Doctor, maxaa ka cabanaysaa saake?
Saaka waxaan ka cabanaynaa xaafadan waxaa la yidhaahdaa Dabdemiska iyo hoggaanka dhismaha booliska iyo xerooyinkii serviska ee dowladdu lahayd weeye. Dadka degani waxay degeen xaafadan ayadoo duura oo geedaha ayay ka fasheen, kadibna waxa weye way ku noolaadeen. Tirada dadkan degan 600 oo qoysaa lagu qiyaasaa. Calaa qoysna wuxuu ka kooban yahay 7 ama 10 guri walba ay ka soo baxdaa. Dad lagu qiyaasay 3000 oo arday ka badan ayaa waxay aadaa waxbarasho. Dadkani caafimaad dhammaystiran ma haystaan ay dowladda xaquuq ugu lahaayeen, mana haystaan mataqaanaa dibudejin. Haddii dowladdu tiri waxaan u baahanahay dhulka dowladda oo ay tiri waxaan u baahanahay dadkan dabdemis loo dhiso, dadka xaafaddu waa ka hadleen arrintaas, diyaar bayna u ahaayeen inay qaybtii dabdemiska ou lahaa inay iska bixiyaan. Hase ahaatee waxaa la yidhi dhammaantiin ay wada guuraya. Dabdemiska waan xasuusanaa, taliyihii ciidanka dabdemiskaa jooga, 12 boos ilaa 20 boosaa lagu qiyaasaa intuu ahaa oo laamiga afka hore qaybta hore ah. Ayadii looma socdee waxaa la yidhi dhammaantiin baa laydin barakicinaya. Marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynow, waxaa tahay madaxweyne ka soo baxay bulshada waxbaratay iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha. Waa dareemi kartaa waqtigii dowladdii Sheekh Shariif adoo biyo ka dhaaminaya mataqaanaa Afriga hortiisa checkpointiga ku yaalla waddada airportka, sidii ay dowladdii ka horreysay dowladdaas kuu qashaaday. Waxaan filaynay inaad tahay madaxweyne bulshada ka yimid, bulshada dareenkeedana fahmi kara. Madaxweyne, maxaad ku qancinaysaa bulshada meeshaan degan iyo 3000 oo qofood oo ka mid ah ay waxbarasho aado, caafimaad aysan haysan, biyahoodii iyo noloshoodii aadan ka fakerin, dibudejin aadan u samayn? Adduunyada waxa weeye haddii dowladdu u soo baahato dhul, waxa weeye repatriation program la sameeyaa oo program dibudejina dadkan loo sameeyaa. Dibudejintii waa samayn weyne. Ma jirto hal meela iyo hal wada hadala oo boolisku xaafaddan intay soo dhex galeen ay la yeesheen. Horta waxaan u baahannahay oonu baaq u diraynaa hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh arrimaha qaxootiga iyo arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada leh. Waxaanu diraynaa baaq in ay yimaadaan xaafadda oo ay qiimeeyaan dadka oo ay dadka wareystaan oo bulshada soo dhex galaan.
Si ay u ogaadaan waxa dadka
Si ay u ogaadaan waxa dadka ka jira. Dadkan dadkoodii waa dadka dalka xoreynaya kana halgamaya, daafaha xaduudaha dalka ilaalinaya. Marka sidaas darteed dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa guddi madax bannaan u soo dirto ummaddan. Annagu dadkeeda aqoonta lahay baan nahay. Waxaan aragnaa dhibaatada dadkaan haysata, qorax kuleelka iyo roobka soo socdana ma guuri karaan dadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.